Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka alxamiid almajiid. Waan idin salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodala idmo inta aan barnaamijka ku jirno. Kow, waxaynu ka hadli doonaa guusha weyn oo ay gaareen maamulka SSC Khaatumo, oo iyadu aan u hambalyanayo. Guushaasi waa guul weyn, dadka Soomaaliyeedna guul weyn u ah, oo midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka Soomaaliyeedna guul weyn u ah, beesha Harti ee Daaroodna guul weyn u ah iyo dadka Soomaaliyeedba. Runtii waxay ahayd guul taariikhi ah. Runtii waxay ahayd dadka Soomaaliyeed guul sharaf ugu fadhiday ahayd, waayo sababtay tahay nin raba Soomaaliya, beel rabta inay Soomaaliya ka go'do. Eeg, Isaaq waxay leeyihiin annagoo Isaaq beel abaa qaran ah. War beel qaran ma noqoto. Shalay shir jaraa'id bay qabteen, afar ninoo isku reer ah iyo nangadi biirsi aba meel soo istaagay. Ee waa qarankii, qarankii oo shiraya. Dee qaran qabiil qaran ma noqon karo. Inta Dhulbahantiya Warsangeli waqooyiga Soomaaliya ay degan yihiin ama ku nool yihiin, Isaaq qaran ma noqonayo. Waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tollaahi. Qodobkaas inaan ka hadlaan doonayaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ciidankii Soomaaliyeed ee lasoo tababarayay ee ayaguna Al-Shabaab afka loo geliyey oo lagu laayay gobollada dhexe Soomaaliya iyo sida loo dayacay ciidankaasi. Runtii ayaguna waan ka xumahay, waan ka tacsiyeynayaa wiilal Soomaaliyeed in maalin walbaba kuwa madaxda sheeganaya sida Mahad Salaad, sida wasiir TikTok oo kale, sida Alqabyaala inay u loogaan, ma garanaysaa, Al-Shabaab inay u loogaan, maadaama ayagu ay Al-Shabaab la shaqaystaan. Sidaa darteed ay doonayaan qof walba oo ma garanaysaa ciidankii Farmaajo ka mid ahaa in la dabargooyo. Ciidankan Farmaajoa tababaray, ma tababaray? Haa, ciidanka Farmaajo uu tababaray gees geeya, ha la qarxiyo. Waa taas. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradii ciidanka ahaa ee ciidankii Farmaajo uu tababaray ahaa, ilma adeeryaalow, isaga taga. Waxaasi dowladna ma aha, ciidanna ha u noqonina. Orda meelihiinna xamaasha, xataa dhabar ka dhigta. Wiilashaasna taasaan kula talin lahaa. Soo dhowaada, barnaamijka noo sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamayaa. Runtii waxaynu ka hadli doonaa guusha weyn ay gaareen ciidamada SSC Khaatumo. Waan soo dhoweynayaa iyo Harti oo wada socda. Guusha ay gaareen waxaan leeyahay waa guul weyn runtii, waana guushaasi waxay doonaysaa, waa loo soo dhintay, waa loo soo dhididay, waxay doonaysaa in yacni Ilaahay lagu xamdiyo. Guushu markuu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa lagu xamdiyaa. Waxaan u soo noqon doonaa odayaal Isaaq ah oo shalay hadlay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan mid u sheego: war nimankan Iidoor liyaada isma ceshtaan, ismana qabtaan. Culimo ma laha, waxgarad ma laha, cuqaal ma laha, dad sharaf leh ma laha. Isaaq hadday dad sharaf leh iyo cuqaal iyo waxgarad leeyihiin, shalay wixii hadlaayay cuqaashoodii bay ahaayeen. Waxaad ogeydeen bay ku hadlaayeen. Wiilka hal naaskeed gaara hadda ogow, meesha ay ku socdaan dad baa iskale, waa dad guryahoodii. Ma aha Burco iyo Hargeysa ma aha. Meesha ay ku socdaan waa gobolka Sool. Dhulbahantaa Ilaahay ku beeray, dad baa deganoo Ilaahay makaaniyey. Haddana waxay ku dhaaranayaan inay ayagu leeyihiin. Marka walaalayaal, waxa kani culimo ma laha. Culimmadoodii ugu waaweyneed, Sheekh Mustafa iyo Dirir iyo dadkooda, waxba uma sheegi karaan. Waxay doonayaan inay annagu noo muxaadareeyaan annagoo Soomaali ah. Ayagu dadkii ay ka dhasheenna waxba uma sheegi karaan. Kuwaasi ma culimo ah? Maaha culimo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gurigaaga ka soo bilow iyo dadkaaga, ehelkaaga inaad, Sheekh Mustafow iyo Sheekh Dirirow, ehelkiinna inaad wax u sheegtaan, diinta ehelkiinna gaarsiiya. Jaahil baa idi maamula, jaahilka ida maamula u sheega in halkaan Burco iyo Hargeysa aysan ahayn, dhul Isaaqna aysan ahayn. Halka wiilashiinna ay ku dhimanayaan ma aha deegaan Isaaq uu leeyahay, ma garanaysaa? Ma aha dhul Isaaq uu leeyahay dhulka wiilashiinnu ay ku dhimanayaan. Ma aha dhul Isaaq uu leeyahay, waa dhulkan Dhulbahantaa iska leh. Ilaahay baa ku beeray. Soomaali qabiil bay u kala degan tahay, qabiil walbaba Ilaahay meel buu dejiyey. Orda meesha Ilaahay idinku beeray nasiibsada. Burco iyo Hargeysaa degtaan, Burco iyo Hargeysa nasiibsada, halkiina jooga, Ilaahay ku suga halkaa. Haddii waxgaradkiinnii shalay kuwii saa u hadlaayey ee ahaayeen oo cuqaashiinni ay yihiin kuwii shalay sidaa u hadlaayey, maxaan ka sugaynaa? Naagahoodii waad maqlayseen baroorta ka dhacaysa. War meeqaa nimankaas loo digaayey?
Cid aan la hadlin ma jirto. Dowladda Soomaaliya la hadashay, Qaramada Midoobaa la hadashay, beesha caalamkaa la hadashay, dadkii caalamku, dad Soomaaliyeed baa la hadlay, culumaa la hadashay, waa la ahbiyey. War naga taga, allihiin alla ma yahay, dhulka yaga nooga taga. Way diideen. Maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Wixii aad ogeedeen baa ka raacay, wixii shalay dhacay baa ka raacay. Weli maanta waxay u soo miciyalisanayaan inay tii iyo mid lamida ay sameeyaan. Habar Jeclo iyo Habar Awal waxay laqi la'yihiin wixii ku dhacay. Waa waxaan uga digaynay. Isaaq laba qolaa ugu xun, waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Labada qolo Isaaq ugu xun waa labadaa qolo. Dadka Soomaaliya inay kala gooyaan rabana waa labadaa qolo. Dadka Soomaaliya waa inay Isaaq kala bartaan, Isaaqa kala barta. Arabka iyo Habar Awal iyo waxaas waxba ma aha, waa dad la haystayaala. Dadka meesha haysta maqaaxida u shidan tahay waa habar nimankaan la yidhaahdo Habar Awal iyo Habar Jeclay meesha u shidan tahay. Labadaas qolo ayaa meesha xoog ku haysta. Ayaga taladoodii uraysay baana halkaa gaarsiisay Isaaq maanta. Taladii Habar Awal iyo taladii Habar Jeclo baa maanta Isaaq halkaa dhigtay. 8 bilood baa la ahbinayo lalahaa: war haddaad Ilaahay taqaanaan naga taga, war haddaad Ilaahay taqaanaan na daaya, war guryihiinni ku noqda, war dhiiggiinna waa dhiig naga islaan, ma rabno, orda naga taga. Ma garanaysaa? War waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Barnaamijka share gareeya, share gareeya, share-ta ku dhufta, share-tu lacag maaha, iska sii gudbiya. Ma garanaysaa walaalayaal? Marka Isaaq abaalkoodii baa la mariyey. Weliba haddii ay joogi waayaan mid ka daran baa ku dhacaysa. Hubka dhigis baa lagu sameeyey, ilaa iyo Oog baa la qabsan karay. Garaadadu way diideen. Anigu inkastoo aan raalli ka ahayn, anigu shakhsiyadaydu in Oog la tagaan rabay, Oog la tago, siday Laascaano u qixiyeen in ayagana loo qixiyo, anigu taasaan jeclaa, laakiin ma noqon. Laakiin aragtidaydu anigu waa taas, in siday Dhulbahanta u qixiyeen, 300,000 dad lagu qiyaasay qixiyeen, masaajidiyay burburiyeen, ilaa iyo 600 oo qofood baa lagu dilay Laascaano, dhowr kun oo qofood baa dhaawac ku noqotay. Cid isweydiisay ma jirto. Magaalo marka Isaaq uu degan yahay markii sidaa loo galo ayay ogaan lahaayeen waxa duqayntu ay tahay. Walaalayaal, Isaaq isma qabto. Isaaqu culimo ma laha, waxgarad ma laha, ma garanaysaa? Siyaasiyiin ma laha, ma garanaysaa? Hadday siyaasiyiin iyo cuqaal iyo dad isqabta leeyihiin, dhul dad degan yahay ma aysan dhahayn dhulka annagaa iskale oo gaal baa na siiyey. War gaal muxuu ku siin karaa? Gaal waana gumaystay, Soomaali buu gumaystay, wuu kala qaybiyey, wuu qorsheeyey, maanta wuu naga tegey. Dhul xuraan joognaa, 60 sanaan xorriyad haysanaa, maxaan gaal oga baahannay? Haddii adigu gaal aad wax ku siiyey ama gaal uu Laascaano meher kuu siiyey, de wixii uu kugu siiyey noo keen. Gaalada ilaa way joogaan, way nool yihiin. Ingiriiska aad sheegaysaan way joogaan, keena hadduu dhulka idin siiyey. Laakiin gaal baa wax isiiyey, dee gaalku wax ku siiyey orod ka doono. Halkan gaal ma bixiyo. Halkan Laascaanaa la yidhaahdaa, gobolka Sool baa la yidhaahdaa. Dhulbahantaa Ilaahay ku beeray. Sida Isaaq Burco iyo Hargeysa ay u degan yihiin baa gobolka Soolna Dhulbahanta u degan yahay. Haddii marka aad doonaysid in gurigiisa aad xoog ku qaadato, ma soconayso. Adigu waxaad shalay diidday oo aad lahayd waa lay duqeeyey, waa lay laayey, haddaad adigu tii maanta rabta inaad mid ku samayso, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Waa layska kaa dhicinayaa. Weliba tii shalay aad ka qaylinaysay mid ka daran baa kugu dhacaysa. Tii shalay aad lahayd Siyaad Barraa i duqeeyey, maanta iyadoo aan diyaarada la wadan baa hubka dhigis lagugu sameeyey. Berri waxaa dhici doontaa, berri waxaa dhici doonta, haddii aydan joogin Burciya Hargeysa, waxaa dhici doonta meesha aad joogtaan in aad ka carartaan. Wallaahi way dhici doontaa, oo bilaahi way dhici doontaa, oo tallaahi way dhici doontaa. Waayo anigu Isaaq baan aqaanaa, Isaaq baan si fiican u aqaanaa. Marka horena waa hadal xun yihiin, marka dambena waa orod xun yihiin. Garaadadii shalay maanta hadlay iyo nimankii Isaaqee shalay hadlay, waxaa hadal fiicnaa garaadadii maantay hadlay. Garaadadii maanta hadlay waxay yidhaahdeen 8dii bilood ee la soo dhaafay meeshii aan joognay baan weli joognaa. Halka dhaqanka Isaaq iyo cuqaasha beesha Isaaq ay leeyihiin waan dagaalamaynaa, inta wiil uu hal gaaro naaskeeda waa dagaalamaynaa. Macnaha maxay tahay? Waxaan soo ururinaynaa askar cusub oo iidoora.
Soo ururiya caawa Laascaano 600 baa joogta. Jeelashii baa qaadi waayey. Wallahi inaana been idiin sheegin. Jeelashii intay qaadi waayeen baa waxaa la geeyey meel guri hotel ahaan jirtay baa lagu xidhay. Jeelkii baa hadda la dhisayaa oo la weyneynayaa. Berri baa dhismo lagu bilaabayaa berri jeelka Laascaano. Jeelka Laascaano gebigiisa wuxuu qaadaa 200 oo qofood buu qaadaa. Dadka la keenayna waa 600. Wuu qaadi waayey. Jeelkiibaa hadda waxaa la dhisayaa berri. Waxaa hadda caaway baa sibirkii iyo jaygii lagu qooshi lahaa, jaajuurka lagu samayn lahaa, Garowaa sibirka laga keenay. Waa haddaan idila hadlayo, wallahi inaan been idiin sheegin. 500 oo kiis oo sibira hadda la keenay, hadda Laascaano la keenay, gaari candhamayd la keenay. Waxaa la dhisayaa jeelka si hoteelka looga soo raro oo raggaa loogu guro in jeelka qolalkaa lagu dhiso meel 300 oo qofood qaada in la dhiso, lagu dhiso muddo yar aan dhammayn 20 cisho. Ba hadda sida wararka igu soo gaarayaan waa kan wuxuu igu yidhi: waxaan dejinnay buu yidhi 500 oo kiis oo sibir ah baan hadda dejinnay buu yidhi oo Garowa laga keenay. Waxaan doonaynaa waxaan dhammayn 25 cisho inaan ku dhisno guri u dhigma sida jeelka gudihiisa laga dhiso qolol badan. Marka 600 oo askari baa laga hayaa macal dhaawaca marka laysku daro. Ninkii gabadha yarayd ninkii dhalay oo aabbaheed ay lahayd aabbow, ee aabbaheed uu ahaa ninka BM-ka Laascaano ku ridi jiray, waa la hayaa. Saraakiil baa la hayaa. Saraakiishu waa dhowr iyo toban. Ilaa iyo hadda maanta waxaa la soo gurayaa firxadkoodii. Ma garanaysaa? Habar Jecle iyo Habar Awal waxay qaadan waayeen dhib jabkaasaa laas Dhulbahanto idinku dhigay. Way aamini la'yihiin. War adduunku waa nafsi. Meeqaa Dhulbahanta madaxa loo duubanayay, haldoorka laga laayey, qof walboo Laascaana ka hadla waa la dilayay. 15 sano ayay gunnimo ku noolaayeen oo gabdhahoodii iyo wiilashoodii la leynayay. Isaaq uma dulqaateen isbuuc in dadkooda la laayo, isbuuc, one week. Dadkii deegaanka lahaa bay argagixiso ku sheegeen. Bal caqli xumada dadkaas haysata. Dadkii deegaanka lahaa ee guryahoodii joogay bay waxay ku sheegeen argagixiso inay yihiin. Walaalayaal, Isaaq isma qabto, culimo ma laha, waxgarad ma laha, aqoon-yahan ma laha. Waa dad dhintay oo aan diin haysan oo aan iimaan lahayn weeye. Hadday diin iyo iimaan leeyihiin, kuma aysan dhinteen dhul aysan lahayn. Hadday diin iyo iimaan leeyihiin, wiilashooda uma direen meel aysan ayagu waxba u oolin, wiilashooda uma direen. Ma garanaysaa? Halkaasaad waxaad ka garanaysaa inay yihiin dad lunsan, dad habaabay, dad waxay ay yihiin aan jirin baa halkaa kaaga caddaanaysa. Waayo, qofka muxuu ku dhimanayaa?